Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray xeradhiigta Burco. War amuurtaasi ku saabsan Somali News waxaa halkaasi uga soo diray waryahayaga Ayaale Xasan BM.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayarka magaalada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka soo kormeeray xaruntii hore ee kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Burco iyo xarunta cusub ee loo asteeyey inay noqoto kawaanka gowraca ee magaalada Burco. Kormeerkaasoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo indhihiisa kusoo arkay xaaladda dhabta ay ku sugan tahay kawaankii hore, islamarkaasna ay muuqato inaan wakhtigan lagu sii shaqayn karin. Markii kormeerkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco, iyagoo ka warbixiyay xaaladii dhabta ay kusoo arkeen goobtaasi.
Arrinkaasina Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ahaa sidii slaughter house-kii magaalada Burco sida soo daawateen ama soo sawirteen, dhibaato badan ka taagan tahay, dhibaato aad u badan ka taagan tahay. Qaabkii loo rari lahaa ee ugu wanaagsan ee loo geyn lahaa slaughter house-ka cusub ee xerodhiigta cusub ee casrigaas sidii loogu rari lahaa. Meeshaasi waa meel Ingiriiskiibaa ayaa dhisay, muddo badan bay jirtay. Waxaa loogu talagalay dee 10 neef iyo wax la mid a. Maantana dee 500, 600, 700 neef baa lagu qalaya. Waa dhibteedana waa badatay. Marka xataa al'aan waxaanu isla waafaqsannahay meesha emergency case in laga guuro oo loo guuro ta cusub ee la dhisay, maadaama dhibaato badan ay keensatay.
Waa inay noqdaan qaar aan wasiqdii kaydin. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaya qoyaanka lagu kala qaadaya. Taasoo aniga maanta hadalkaygu u badan yahay. Wasiirkana waa ku soo dhoweyn doonaa. Waxaanu ka ballannay in hawshaa gacan la saaro, wax laga wada qabto, iyagoo inugu hogaamin doono dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu xagga WASH-ka iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaa wasaarad ee hay-adood ayaa runtii hawshaa u xil saaran. Annana waa kula shaqaynayna, weliba bahdiina saxaafaddu inaydin wacyigelinta. Waxa weeyaan xanuunkani maanta wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysay Burco muddo iminka biliya siyaadaah. Iidda waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu dabar go'o.
Ta ugu weyn waxay ahayd taa la sheegayay ee ah arrin xagga maxaato nadaafadda la xidhiidha, oo waa tii halkan gobolkan uu ka dilaacay cudurkan shubanbiyoodku, oo dad badan ay naftoodii ku waayeen, dad badanna weli ay ku jiraan cusbitaalka, oo welina dadkii uu ku dhacayo shubanku oo dadkii ay soo imaanayaan xarumihii caafimaadka. Marka arrintaas markii la baadhay waxaa la ogaaday meelaha ugu waaweynee cudurkaas saldhigga u ah ee uu ka soo baxayo inay ka mid yihiin meesha ay lagu yidhaaho gowraca ama xerada xoolaha lagu gowraco, xoolaha lagu qalo, inuu saldhig u tahay, inuu saldhig u noqday meelaha sabab oo ah ee uu ka soo baxayo cudurkaasu. Arrintaas markaa waxay u baahatay in si deg dega wax looga qabto. Waxaa jira xeradii hore meel waxay ku taallaa xoolaha lagu gowrici jiray, toga ama magaalada dhex mara u dhow. Wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayey qashinkoodiina uu ku dhaco. Meeshaas waxay noqotay meel uu aad uga soo baxay. Iyada qudhadkeedii muddo badan bay jirtay, ilaa Ingiriiskii bay jirtayoo meel dayactir u baahan oo in wax weyn laga qabto oo dib loo casriyeeyo, loo dhiso ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi karin sida tan, waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo. Waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sannadoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay. Meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka ganacsan jiray oo magaalada nadaafadeedii iyo caafimaadkeedii ma taqaannaa loo horumarin lahaa ayaa ah sababta ugu weynee aanu u nimi.
Waayaala Xasan Salabaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.